Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Sida mahadda labaad waxaa leh guddigan maanta aynu xafiiskiisa joogno ee hawshaa culus ee qaranka uu lahaa ee baahida badan loo qabay soo gardaadiyey, sida wanaagsan u hirgeliyey, maanta midhaheedii aynu hayno oo ah in shahaadooyin xisbinimada loogu tartamayo oo iyagu muddadoodu ilaa xisbi soo baxo jiraya na siiyey oo sharciya. Mahadda labaad iyagaa leh. Karti badan bay muujiyeen, isku dubnaan bay muujiyeen, xilkasni bay muujiyeen, waxay muujiyeen adkaysi fara badan. Dhib badan baa ku dhacay oo dhinac walba kaga dhacay oon ogeyn. Way soo dabaasheen oo waxay ka soo dabaasheen duruufihii jiray oo dhan. Maanta halkaynu joognaa waa hal urursan weeye, 13 urur oo tartamaya oo meydaankii maanta loo diyaariyey. Sidaa la sheegay, commissionka arrinta ku wareegi doontaa, laakiin marnaba xafiiskan kama gacan banaanaanaya sida sharcigu qabo arrimaha xisbiyada iyo ururadaba. Waa xafiis maamula haddii urur xisbigu shir qabsanayo, haddii xisbigu ma taqaannaa cid bedelayo, haddii xisbigu ma taqaannaa xeerar bedelo. Waa xafiiska kaydka ee lagu soo noqonayo ee dukumentigii dhammaa u yaallo wey. Ugu dambeyntana shahaadada xisbinimada isagaa bixin doona. Marka waa xafiis muhiimaddaa le wey oo sidaa qaranka muhiimaddaa u leh. Taa aan waan keenaya aniguna waxay tahay oo maanta aynu joognaa, dee muran badan baa socday siyaasadeed, laakiin maanta way soo ururtay. Waxay ku soo ururtay in tartan xalaal aynu galno. Saynu ognahay, mucaaridka qudhoodu waa diyaar, siday sheegeen in badan oo ururnimada dhib kama qabaan. Maalinta la gaadho ee komishinka qaranku uu isagu iclaamiyo in tartan la gelayo, waxaan qabaa inaanay waxba dhulka inaga oolin oo qaranka o dhan uu diyaar u yahay. Marka weylaha la helaa lo'da la maalaa, marka xisbiyada la helaa de wixii kale la qabtaaye. Maanta xisbi baynu samaynaynaa, jamhuuriyadduna waxay diyaar u tahay in xisbi la sameeyo. Xisbi samayntiisa kadib baa hawlihii kale, laakiin dadkii caqligiibaa in badan maaragtay wax kale la yidho, wax kale laga sheekeeyey, dabadeedna buuq badan baa galay. Taa waxaan leeyahay, walaalayaal, buuqaasi waa buuq siyaasadeed, inuu inaga dhamaadana way fiicanta. Waxaanu jecel lahay in aynu hore u soconno. Sidaasuu qarankan ku soo jiray, haddana insha Allah uu ku jirayaa. Adkaysi badan inaynu yeelanno, samir badan inaynu yeelanno. Samir baa sad lagu helaa oo wanaag lagu helaa oo wax lagu helaa. Isjeclaan baana qaranku halkaas ku soo gaarayaa oo kaga sii hormarayaa. Inaynu iswadanno oo aynaan isnicin oo aynaan kala irdhoobin sida dadka qaar ay ka shaqaynayaan, aynaan kala fogaan insha Allah. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dee walaalaha iyaguna aynu tartamaynay ee ururada ah, sida odaynimada leh ee wanaagsan iyaguna arrinta u wadeen. Marti sharaftana waan salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.